Maamulka warbaahinta SBC ayaa lacaga deeqa oo loo soo wakiishay ku wareejiyey ehelada wiil yar oo ku xanuunsan magaalada tani Boosaaso. Waxaa warbixintan noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Agaasimaha telefishinka idaacadda SBC, Maxamed Deeq Cabdalle Cabdulqaadir, ayaa lacag dhan $1506 ku wareejiyey hooyada dhashay Ayuub Yuusuf Nuur oo ah wiil xanuunsan, kaasi oo aan awoodin inuu ka saxaroodo booska loogu talagalay. Waxa uuna xilligan ka saxaroodaa dhinaca hore ee caloosha, taasi oo ay dhib weyni ka haysato. Waxaana muuqaalkiisa horey u baahisay warbaahinta SBC. Maxamed Deeq Cabdalle Cabdulqaadir, agaasimaha warbaahinta SBC, ayaa lacagtan oo dhan $1506 ku wareejiyey hooyada Ayuub oo lagu magacaabo Xamdi Axmed Maxamuud, taasi oo ay iska soo ururiyeen tagsi wadayaasha Minneapolis, kuwaasi oo usoo wakiishay Khadar Nuur Gadac oo soo gaarsiiyey warbaahinta SBC.
Xarunta SBC dhexdeeda maantay waxaan halkan lacag dhan $1506 ku siin doonaa Xamdi Axmed Maxamuud oo ah hooyada dhashay Ayuub Yuusuf Nuur, oo ah wiilkan yare dhinacayga fadhiya. Ayuub yare mar hore bay SBC sii daysay xanuunkiisa. Waa nin aad yar oo xanuunsanaya oo ay xidhantay halkii laga saxroonayay, isla markaasina jirkiisa dhinaca caloosha meel ka mid ay saxaradii iyo wixii dhibaato badan ku qabo. Waxay lacagtan 1506-da dollar ah ee naga soo gaartay taxi dareefarada magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis, oo lacagtan aniga iyo Xamdi nagu soo qoray oo Boosaaso kusoo diray. Waxay u wakiisheen lacagta inuuna soo gaarsiiyo Qadar Nuur Gadac, oo aan uga mahad celinayna runtii. Lacagtii aynu soo direen walaalaha dareefarada ee mataanaha ee magaalooyinka ayaan iminka rabaa inaan tirino. Waa lacag dhan $1506. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 iyo $6. Lacagtii waxaan ku wareejinayaa Xamdi Axmed Maxamuud oo wiilkan Ayuub dhashay. Xamdi, naga guddoon lacagtan walaalahaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ka qiirooday ayaa isku soo daray. Waxaan rajeynayaa inaad naga guddoonto.
Kaa gudoomo walaal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, $1506.
Warqaddii aanu kusoo qaadnay lacagtana waa tan oo ay ku qoran tahay lacagtaan soo qaadnay Iftin Bank $1506 oo ay walaaluhu kusoo direen lacagtaas. Waan rajeynaya insha Allah adigana inaad ka mahad celisid. Waxaad ka oran lahayd wiilashaas Soomaaliyeed ee lacagta kusoo gaarsiiyey?
Haa walaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Lacagtan warbaahinta SBC ay ku wareejisay hooyada dhashay Ayuub Yuusuf Nuur ayaa ku soo aadaysa xilli wiilkan uu la dhibtoonayo xanuunka iyo halka laga saxaroodo, waxaana uu gargaar uga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed si dhakhtar dalka dibaddiisa loogu qaado, maadaama aan dalka waxba looga qaban karin. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.